Siyaasi Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa bogaadiyey go'aankii ay kula midoobeen garabka xisbigoodu xisbilxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo oo aan baaq u diro xildhibaanada 82-ka ah ee soo baxay, annagoo ah xildhibaanadii hadhay xisbiga UCID. Haddii aanu soo bixi lahayna, wuxuun baanu taageeri lahaynun mowqifka ay qaateen garabka iminka xisbiga UCID ee ku biiray xisbulxaakimka Kulmiye, oo aan odhan lahayn aad ba ugu mahadsantihiin fikirka aad la qaadateen, waayo wixii dadka iyo dalkaba dan u ahaabaa qaadateen. Labadeeda qodob haddii aan soo gududego, baaqa aan diraya ah isaguna in 82-ka xildhibaanba ay u codeeyaan, in fact sida xaqiiqdana ay mudan tahay in loo codeeyo Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Baaqu waa kaas, waayo ninkii isku wadi kara dadka iyo dalka ayuunbaa dadka iyo dadkana dan u ah. Waan usoo noqon doonaa professorka iyo muwaadinka kale isaguna Cabdirisaaq Khaliif, isaguna doonaya inuu hogaamiyo 5ta sano soo socota baarlamaanka ama u ordaya ra'iisul baarlamaanka. Labadeeda qodob waxa weeyaan, arrin baa jiray baryahanba ah nuxnux hooso oo tiraahda xildhibaanada ay madaxweynaha isku beeshi yihiin waxay u tegeen hab qabyaaliya bay u tegeen. Adeertaasi ma jirto. Waxaanu ummadda ugu baaqaynaa inaanay taa wax alle wax ka jira jirin, ee ah haddii qofka biniaadanka fikirkiisu uu waafaqo fikirka xisbulxaakimka, ma aha in la yidhaahdo qabyaalad bay ku tegeen.
Geesta kale, waxa uu carabka ku adkeeyey siyaasi Cabdiqani Cabdilaahi Axmed inaanay jirin xildhibaano lacag ay xukuumaddu ku siisay sidii ay ula midoobi lahaayeen xisbiga Kulmiye.
Xildhibaano ka soo jeeda beelaha kale oo xisbilxaakimka tegey oo iyagana la yidhi hunguri ayay u tegeen amaba lacag bay qaateen, adeertaasuna ma jirto. Waxaanu ku caddaynaynaa qofka biniaadanka wuxuu leeyahay fikir. Waddanku waa dimuqraadi. Waddanka dimuqraadigana waxaa lagu gartaa inay mabaadi'du kala duwanaato, ra'yadu kala duwanaato. Dadka iyagoo isku xisbiya ayay kala ra'yi duwanaanayaan. Ma jirta adeer cid qaadatay lacag, se annagu aan aaminsannahay ama aanu qabno. Wuxuunbaa jira in lagu midoobay fikir iyo ra'yi iyo keebaa dadka iyo dalka u dana. Waxaan qabaa in laga daayo xildhibaanada canjirafaynta. Waa dad qiyaade sida wey. Waxaa soo doortay shacab fara badan baa soo doortay Somaliland dhan bay xildhibaanada inay ka kooban yihiin, hadday tahay Awdal ilaa Misanaag. Taasu waa taas, ma jirto waxa markaa in laga daayo ceebta canjirifaynta iyo xagxagashada ayaa muhiima. Dalku waa dimuqraadi. Dimuqraadiyaddana waxay nafaraysaa in la kala mabda iyo ra'yi duwanaado oo hadba ra'yigii iyo mabda'ii ku cajabiya inaad qaadato. Muhiimadduna waxay tahay un keebaa dadka, dalka iyo ummadda u dana.
Dhanka kale, waxa uu isbarbardhig ku sameeyey siyaasi Cabdiqani sida ay ugu kala mudan yihiin hogaaminta dhinaca guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif.
Qodobkaas waa kaa. Qodobka labaad ee kale aan dirayaa waxa weeyaan, isaguna aan doonaya inaan ka hadlo professorka oo ah runtii nin dalka Somaliland wax badan gashaday, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Aniga ka Cabdiqani ahaan shakhsiyan, professorka iyo Cabdirasaaq labaduba iima kala dhowaa. Waa laba ninoo reer Somalilandna, isku deegaana, bal waaba isu sii adeer. Waxaan rajaynayaa in labadaa ninee isku adeerkaa aynu ku kala dooranno maanta keebaa mudan, keebaa fiican, keebaa ina hogaamin karaa, si keebaa hogaamin hore lahaa oo aynu minqiyaaskii hore aynu ku qaadan karnaa. Professorku sida taariikhdu ay weriso ama taariikhda ugu dhigan, taariikhdu iyadaas qorta, buug yaqaan looma qaato. Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waa nin 91kii markii dalka dib loo yegleelay taagnaa shirkii Burco, taagnaa kii Boorama. Markii dambe dadkii walaalaha ay isku dhaceen, waa nin taagnaa shirkii nabadaynta ee Sheekh ka dhacay, sidaa ku arkayseen muuqaaladii lasoo duubay. Waa nin dadka wax badan gashaday. Waa nin loo magacaabay barasaabkii ugu horreeyey Sool dowladdii madaxweynaheenii hore, Allah yarxamu, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Xilalkii ka dambeeyey uu soo qabtay wasiirre ayay ahaayeen sida Cigaal, Rayaale. Cigaal markii la dhisayey baarlamaankeenii ugu horreeyey, Faratoon halkaa wuxuu kaga duwanaanayaa Cabdirasaaq. Waa nin ka mid ah xubnihii ugu horreeyey baarlamaanka 97kii la dhisay. Halkaana dee la mid noqon maayo xildhibaanadan cusub ee orientationka maanta la siinayo. Isagu horuu u ahaa xildhibaan, waanu fahmayaa waxa meesha yaala. In fact, xaqiiqdii anigu si cad waxaan u taageerayaa oon ku hambalyaynaya cid kastoo taageeraysa in la taageero professorka oo runtii ka mudan maanta Cabdirasaaq. Cabdirasaaq waa nin muwaadina, laakiin isaga qudhiisa taariikhii baa u jirto. Maalin dalku u baahnaa Ayuu isna cidlo kaga dhaaqay oo ahay xukuumaddii dhammayd ee siinaayey inay iscasisho oo ay hogaaminayeen Xirsiyo. La odhan maayo maxaa keligii loo soo qaatay. Maanta isagii baa han yeeshay, isagaa meesha taagan. Wixii uu soo qabtay hore ayaynu ugu qiyaasanaa. Maanta markaa Cabdirasaaq sidee baynu ugu aamini karnaa kursiga ama maamuuska saddexaad ee qaranka? Su-aashaasi waa in la isweydiiya mudan.
Ugu dambayntiina waxa uu fariin u diray siyaasi Cabdiqani Cabdilaahi xildhibaanada golaha wakiilada ee gobollada bariga.
Baaqa u dambeeya waxaan u dirayaa xildhibaanada ka soo baxay gobollada bariga ee Sanaag iyo Togdheer iyo Sool, oo aan leeyahay ha ku doorsanina nin xisbi mucaarada jooga, nin xisbi xaakima jooga, waayo xukuumaddu wax badan bay ka qabatay gobollada bariga, iminkana inay ka qabataa muhiima. Yaasiinna wuxuu og yahay waxa dadka iyo dalka ka dhexeeya. Marka waxaan doonayaa inaan idinkuna idinku baraarujiyo 82-ka xildhibaan inta ka soo baxday gobollada bariga inay codkooda ugu deeqaan professorka oo yidhaahdaan aad baad ugu mahadsan tahay wixii aad soo qabatay shalay, maanta inaadna hogaamiso ayaanu rajaynayna. Markaa Cabdirasaaq maalintaasuu leeyahay madow oo ah inay iscasileen oo Somaliland afgembi loola bareeray, laakiin may noqon oo madaxweyne markaa rugcadaaya baa joogay dalka, madaxweyne Siilaanyo. Shirka jaraa'idna maanta intaasuu inagu egyahay. Waxaan rajaynayaa in doorashadan soo socota ee loo madlan yahay Sabtida ama Axadda mid ahaan in professorku guulaysto. Qoladeeda garabka ah ee UCID iyagana waan bogaadinayaa, weliba xogayahayga guud ee ahaa Qodax iyo tiimkiisa Abiyan, dhammaan waan bogaadinayaa mowqifka ay qaateen iyo aragtida ay kula bahoobeen xisbi xaakim Kulmiye.